Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta taagannahay dekedda Garacad. Ilaahay baa mahadda iska leh. Anigu waxaan Cabdisi Cali Suuryaan, asaasayaashii dekeddan Garacad. Waxaa maanta halkan nagu soo booqday Yaasiin, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, oo iyo wafdi hogaaminayo, oo maanta halkan nagu soo booqday ayaanu rabnaa inaanu ku soo dhaweyno. Yaasiin, meeshan waa dekeddii Garacad, waad u jeedaa. Hadde maanta waxa weeye riyadii rumowday baa la yidhaahdaa meeshaanu marayno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cid kasta oo maaragtay ka faa'iidaysanaysa iyo cid kasta oo maal gashanaysana waanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan. Waa meel la wada leeyahay, waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhan udhaxaysa, waa meel cid kastaaba ay haddii Ilaahay idmo oo ay shaqayso ay ka faa'iidaysanayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad maanta noo timaadaan annagoo halkaa marayna. Ku soo dhawow Yaasiin, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdi Saciid, waa ku mahadsantahay soo dhaweynta. Garacad waa run, waa riyadii rumowday, laakiin waxaa rumeeyey juhdi iyo dadaal iyo karti dadgeliyey, dad Soomaaliyeed ay geliyeen, ay arkeen inay awooddooda Soomaalidu ka faa'iidaysan karto. Baddan 3300 oo kilomitir ah oo Soomaaliya ku taal oo caalamka cid haysataa aysan jirin, dadkeeduna uusan 20-ka malyan dhammayn, oo dadkii ka baahan yahay oo meelay wax kala soo degaan aysan lahayn, oo jidadkii ka xun yihiin, dad ganacsataa oo Soomaaliya hindisahan la yimid. Maantayna hindisihii waa rumoobay. Hadda meeshaan taagannahay dhowr bilood ka hor waxaa ku soo xirtay markab, haddana waxaa la wadaa qaybtii labaad oo meel fiican oo gabagabaa maraysa. Aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay cimrigayga igu gaarsiiyey 2999kii yaan hadda meeshaanaan taagannahay, meesha dekedda laga soo bilaabay. Waxaan nimid aniga iyo niman Shiinaysa, waxayna tuseen, waxay yidhaahdeen dekedda Soomaaliya ugu mustaqbalka roon waa meeshaan. Halkaasayna keeneen. Waxaa maalintaa guddoomiye magaalada ka ahaa Nabadoon Bashiir Cabdidaahir oo maanta nool oo markhaantiya. Riyay nala ahay. Rag naga dambeeyey baa hawshii sii andaqaaday. Cabdisiciidi waxay ka mid ahaayeen 2004-tii riyadaas si ay u suurto gashay raggii bilaabay waddada wadaagsin oo shaqadaa bilaabay, iyadoo rajadu tahay Garacad mustaqbalka inay deked noqon doonto. Eerboorkii bay ku xijiyeen oo Cabdisiciid iyo ilmo Calitaar iyo ganacsato noocaasi isagana dhagax dhigeen oo hadda shaqeeya, oo xilligii sunaamiga aan filaya Madaxweyne Caddiya wafdigii la socday ugu horreeyey inay ka soo degeen, wafuud badani ay timid. Anigu xilli aan u shaqaynaya shirkadda Air Jabuuti, diyaarad kaargooyaan keennay si loo teestigareeyo in diyaaradaha kaargooga ay ka qaadi karaan kalluunka iyo aargoosatada iyo khayraadka kaloo badda. Waddankaani nimcaa taal, ganacsi baa yaal, nolol baa taal. Cid walba oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, ka shaqaystaan, maal gashadaan, wax ku darsadaan meelo aynaan lahayn intaynu wax gelin lahayn. Waxaan ogahay in la dhiso Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelayow kale oo Afrikada kale ah oo ganacsatadeenni dhaqaalahoodii ay yaallaan. Dhulkiinna idinka baahan, waa dhaxalkii awowgiin, halkaanay ku habboon tahay. Huteella ka dhisa, waxaad ka samaysaan maxjiro, waxaad ka samaysaan beero. Xoolihii iyo baddii iyo birigiiba waa issaaran yihiin. Dhagaxaa hadda badda lagu dhisay isagaa ka qaalisan qiimaha wax lagu dhisayo. Adduunka lama helo dhagaxa noocaan oo kalea. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta iyadoo gebagabaa inaannu joogno, Ilaahay noo hirgeliyey iyo ciddii ka shaqaysay oo ismo iyo ganacsato iyo odayaalba leh iyo shacabka deegaanka, weliba gaar ahaan shacabka reer Garacad oo iyagu xoog iyo xoolo iyo wakhtiba geliyey dhulkii dekedda u ahaa seeraha ama dekeddu ka dhismi lahaydna intooda badan isagoo dhul baraybada u ahaa oo kaab kaab deegaama iyo xeryadadu ahaa ku deeqay. Iyagana waxaan leenahay waxaad bixiseen wax ka badal roon Ilaahay ha idin siiyo. Laba fursadood oo kala furan, labadaa fursadood ninkii looga hormarow cidna hadhow ku eedi. Waa eeraboorradii iyo waddadii, labaduba waa private partner sector baa laga dhigayaa. Waxaa ku sheeraya dawladda iyo shacabka sida hadda dekeduba tahay. Qofkii markaa wixiisa kala baqaylow hadhow cidna ha ku eedi. Eeraboorka Garacad Iyo airportka Gaalkacyo iyo waddada Garacad Galdogob jaaniskeedu waa furan yahay. Waddada saankeedii hadda waa gabagabo, waa dhammaadaan filayaa. Airportadiina waa diyaarsan yihiin, seedkoodii iyo macluumaadkoodii. Mar dhow fundraisingkii baa bilaabanaya. Ninkii dekadu dhaaftay yaan labada jaanis. Meelaha kale oo deegaamada kale oo Soomaalida waxaan ku baaqaya, qolana qolo kama jeceb yara. Waxa isku keendirayaa waa baahi iyo baryadad. Madaxdeen maalin walba waxay barya Qatar iyo Imaaraat. Innagaa ka dhaqaal roon, innagaa ka nolol roon, innagaa ka fiican. Waxeenna aynu wax ku qabsanno. Aad baad u mahadsantihiin meelaha joogtaanba Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.